Guddoomiyaha beelaha beriga Hargeysa, Maxamed Faarax Caynaanshe, oo maanta waraysi gaara siinayey telefishinka SBC, ayaa waxa uu ergada Ceel Afweyn fadhida iyo dadka deegaankaas isku hayaba ugu baaqay inay si deg dega u soo gabagabeeyaan arrinta Ceel Afweyn, isagoo bogaadiyey ergada halkaasi fadhida, islamarhaantaasna ammaanay doorka ay ku leeyihiin bulshada Somaliland.
Raggii dawakhaada ka biyaan ka mid ahay dowladdiina Cigaal, aad baa layga yaqaan raggaas, laakiin dhalinyaro fara badan oo sabankaa jirin oo soo kacday oo aan aad ii garanayn way badan tahay. Waxaan intaa ka hadlayaa, markaa waan ka hadlayaa wey qodobaan ka hadlaya waxa weeye nabadda Ceelafweyn ee loo fadhiyo ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay dadkii ugu miisaanka weynaa ee culimo lahaa, ee waxgarad lahaa, ee salaadiin lahaa, ee ugu miisaanka weynaa maanta waxay ku sugan yihiin Ceelafweyn. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee isdhala ee isku midka ah ee meel ay u kala qaxaan aan lahayne, waxaan leeyahay nabaddaa maanta qaataan idin leeyahay, waan idinku goobaabinaya, qaata nabadda. Anugu ganacsigii horaan ahaa, bacmushariga horaan ahaa, waddanka waan kala aqaanaa. Nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Biciyadoo ama meela u kala qaxaan ma leh. Dadka kale, Somalilandta kale, meela u kala qaxaan bay leeyihiin. Hadday isdilaan iyagu tuulo walba way leeyihiin oo ma kala qaxi karaan, ma kala maamuli karaan. Waxaan leeyahay maanta waxaa idin dul jooga dadka reer Ceelafweynow, miisaankii ugu weynaa Somaliland baa idin dul jooga, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dowladda yahay, waxa idin jooga miisaan weyn baa idin dul jooga. Haddaa maanta miisaankaa weyn aa qaadan weydaan waxay soo saaraan, dee miisaanka karaamay leeyihin dadkaasi, karaamay leeyihin. Marka waa inaan Ilaahay wadda inoo ragaa way noqonaysaa. Miisaankaa weyn waxaa idin leeyahay qaata oo.
Sidoo kale guddoomiye Maxamed Faarax Caynaanshe waxa uu ka hadlay mid ka mid a dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay duulaankii Ceeryaan ee dadka walaalaha ay isku laayeen, isagoo sheegay in ninkii samray ee ubadkiisa halkaas lagu laayey uu yahay qof u qalma in la guddoonsiiyo biladda nabadda, bulshada Somaliland uu xaq ugu leeyahay inay karaameeyaan oo ciseeyaan.
Iyo aad uga hambalyaynayaa maal ceer meesha Ceeryaan ninkii dadkiisu ku dhinteen oo xalay tiiga ka daawaday, ninkaasaan hambalyaynayaa ee 80 jirka ah ee tanaasulka sameeyey, dadkiisoo kafantii oo aanay qalalayn oo dadkiisa ay labada cisho sii aasnaayeen, ninka tanaasulka sameeyey yaan halkaa uga hambalyaynayaa. Ninkaas waa nin ehlu jannaha oo fariid oo xiniyalo geesiya, ninkaasaan hambalyaynayaa. Xalay baan TV ka daawaday. War sida waxaan leeyahay Somaliland ciddii wax gaadhaanow, sida ninkaa tanaasul samee. War colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Ninkaasoo kale tanaasul samee, cidda wax gocanaysa tanaasul samee wiyaan idin leeyahay. Waxa weeyaan waxba tari maayo dagaal. Waa kiina soo maray, waa kiina soo maray Hargeyso gabaahiira oo ayaan joognay 95-kii, 95-kii. Markaasaan beeshaan ka soo jeeda xagga bariga ka soo geliyay anigu, aniga rag kale oo iminka jooga aynu ka soo gelinay, anna oday anu ahaa, guddoomiye anu ahaa.
Maxamed Jaamac Cumar, SBC, Hargeysa.